Gudoomiye Sacdiyo, tiimkii waxaan ka mid ahaa xildhibaannimada ee baarlamaanka dhisayay. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka, golaha shacabka, wasiirada, madaxda, safiirada, golaha shacabka iyo aqalka sare inta ka joogto, bahda miidiyaha, civil society-ga, gabdhaha iyo wiilasha professionalka ah oo aqoon-yahanada kale ah, tiimka fanaaniinta halkan noo jooga, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Caawa waa habeen aada u qiimo badan, habeen aad iyo aada u sharaf badan, habeen lagu xusaayo, kor loogu qaadayo, lagu qiimeynayo, lagu weyneynayo qiimaha iyo contributionka iyo waxtarka ay leeyihiin haweenka Soomaaliyeed. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay inaan caawa kala qayb ka noqdo. Waa habeen, hal habeen bis kuma fiicna, habeenyaale in loo suubiyo ku fiican. Qiimaha ay leeyihiin gabdhaheenna Soomaaliyeed, hogaamiyaasha oo madaxda oo halkan caawada joogo, wasiirada ah, weliba dee agaasimayaal guud iyo agaasimayaal waaxeedyo iyo xafiis shaqo markaani way soo dhaafeen, ayagoo wasiiraa nala jooga, ayagoo guddoomiyaal baarlamaana nala jooga. Wax idinka maqan ee dalka inaad ka qabataan oo aadan gaarin waxaa ka jira ra-iisul wasaare inaad noqotaan, inaad madaxweyne noqotaan. Waxaa sidoo kale xusid mudan meel kasto iyo qayb kasta oo gabar Soomaaliyeed ay howl ka qabato ama shaqo ka qabato, oo guri ha noqdo, oo xafiis ha noqdo, xil hogaamineed ha noqdo, guri dhaqid ha noqdo, taageero oo garab istaag iyo hiila ha noqdo, odayeyn amaba mataqaanaa heshiisiin dad ama inay qadiyad u istaagaan ha noqdo, qayb kastooy noqotaba meel fiican oo guul ah, wax lagu guulaysta ma ogey, guuldarro inaad keentaan waa aad bay u yartahay. Talentigaas iyo dadnimadaas iyo hawshaas qiimaha badnoo lagu arkay waxaa lagu ogaaday markii doorkooda la siiyey amaba la siiyey hoggaanka ay mudnaayeen, sidaasaa lagu ogaaday. Tusaale markaan usoo qaato guddoomiye Sacdiyo, tiimkii waxaan ka mid ahaa xildhibaannimada ee baarlamaanka dhisayay. Markii kambeynka ay ku jirtay waxaa la dhihi jiray gabar kursigaas ma gaari kartay, ha la iska daayo. Annaga oo dad badan ah waxaan dhahnay mayo, way noqon karaan, way gaari karaan, way niyeysatay, way dalbatay, way dadaalaysaa, annakana we can make it. Waa kaas, she's guddoomiyaha caawa. Mission oo xoogaa impossible oo ekaa, laakiin she iyadaa ka dhigta possible. Sacdiye baarlamaanka markaan iskugu jirnay, baarlamaankii 10aad, waxay u tartantay kursigii dastuurka, guddiga dastuurka shanta xubnood baa mar waxaa loo doortay rag dhammaantood. Xubnaha marka soo bannaanaaday oo waxaa laga dhigay wasiir, xubintii bay ayada u tartantay. 10-ka shanta ka timid aqalka sare iyo golaha shacabka intaba waxay noqdeen rag. Xubintii soo bannaanaatay golaha shacabka eeda waxay u tartantay inay xubin ka noqoto. Waa la ogaa inta rag tartankaas ku jirtay, shan inay ahayna oo malaynaa. Qofka ugu soo dhowo ragga ahaa 50 oo keena, ayada 75 ay keentay. Farsamo xumo guddoonka ka timid oo cadaalad darro ay suubiyeen darteed baa kursiga looga reebay, laakiin way ku guulaysatay qaabkii baarlamaanka loogu codayn jiray inay guulaysatay maa by far, weliba 20 iyo dhowr coday ka sarraysay. Arrimahaas oo dhan waxay tusaale u yihiin awoodda iyo dadnimada iyo talentiga gabdhaheenna. Haddii aynu siino doorka ay mudan yihiin, sky is the limit, macnaha wax badan bay suubin karaan. Sharafay noo tahay aniga iyo ragga aqoon-yahanada iyo wasiirada halkan fadhiyo caawa inaan markhaati idinku nahay halkan. Waxaana ka markhaati kacaynaa meelihiidan mudnaynaan annagaa idin diidnay. Hadda doorkii waa idin furan yahay. Weliba madaxweynaha hadda dalka haysto waa madaxweynihii wasiirka arrimaha dibadda iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ka dhigay gabar oo u magacaabay oo u doortay. Baarlamaankii 10aad 25% ku dhowaad ama 24 iyo bar haddaanan qaldanayn Inay baarlamaanka soo galaan gabdhihii ka shaqeeyey iyo madaxweynihii ka shaqeeyey. Gabdhihiina halkan bay fadhiyaan, gabdhihii u advocate garaynayay, madaxweynihii u ogolaadana hadda asagana dalka uu joogaa. Fursad aad u fiicanaa leedihiin, awood xoogganaa leedihiin, aad iyo aadan annagana idin garab taagannahay. Waad guulaysateen, waad guulaysanaysaan, waadnana hogaamin doontaan insha Allah. Soo dhowaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.